Wararkii ugu dambeeyey waddanka Turkiga haddii aynu ku horumarno, 40 arday ayaa iyagu loo xiray in ay yihiin kuwo taageersan hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi Turkiga, Fatxullah Gulen. Xafiiska dacwad oogaha guud ee waddanka Turkiga ee caasimadda Ankara ku yaala ayaa waxa uu soo saaray qaraar ogolaanaya in lasoo xiro 40 arday oo iyagu u tababaranaysa militariga waddankaasi Turkiga, kuwaasi oo la sheegayo in ay iyagu ay kasoo baxeen kuliyado taabacsanaa hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi Turkiga, Fatxullah Gulen. Bayaanka dacwad oogaha guud ee waddanka Turkiga uu soo saaray ayaa waxaa lagu jiray 26 arday waxa ay ahaayeen kuwo iyagu ka hoos shaqeynayay hogaamiyahaasi. 14-ka kale ayaa iyaguna waxa ay yihiin, ayaa layidhi, kuwo hadda gacanta lagu soo dhigay, kuwaasi oo saraakiisha waddankaasi Turkiga gacanta ay ku hayaan. Waxaa hadda la baadigoobayaa 26-ka arday oo iyagu la tilmaamayo in iyaguna gacanta lagu soo dhigi doono. Warbixinadii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Turkiga tan iyo markii afgembigii 2016-kii uu ka badbaaday in gacanta lagu dhigay amaba ay goosteen 16,409 arday iyagu wax ka baranaysay iskuullada laga barto arrimaha militariga. Waxaa la xukumay 259 arday oo xabsi daa'in ah lagu xukumay, kuwaasi oo la sheegayo inay ka qayb qaadanayeen afgembigii ka dhanka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxa ay fulinayeen, ayaa la yidhi, amaro ay ka qaadanayeen hogaamiye Fatxullah Gulen oo isagu ah hogaamiyaha mucaaradka ee ugu weyn ee waddankaasi Turkiga. Faransiiska haddii aynu eegno, waxa uu joojiyey taageeradii biniaadanimo iyo midda militari uu siin jiray dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Wasaaradda ciidamada militariga ee Faransiiska waxa ay tilmaantay in xukuumadda Baariis ay hakisay taageeradii biniaadanimo iyo midda militari ay siin jireen Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Wasaaradda waxa ay sheegtay in la joojiyey taageeradaasi iskaashigii lala lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe maadaama afgembi uu ka dhacay. Wasaaraddu waxa ay shaaci ka qaaday in ay yareysay 10 milyan oo euro oo u dhiganta 12.18 milyan oo dollarka Mareykanka ah lacagihii ay siin jirtay dalkaasi Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Sidoo kale waxaa si toosa loo joojiyey taageeradii iyo iskaashigii militari ee waddankaasi la siin jiray. Waxay wasaaraddu hadalkeedii intaa ay ku dartay in saraakiisha Afrikada Dhexe ay fulin waayeen dhowr heshiis oo ay dowladda Faransiisku ay la gashay, ka oo ku saabsanaa joojinta weerarada dhinaca internetka iyo sidoo kale in si weyn loola dagaalamo, ayaa la yidhi, kooxaha xag jirka ee waddankaasi. Faransiiska waxaa ka jooga waddankaasi ilaa iyo 300 oo askari oo dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyagu qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta ee taabacsan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagu tababar u jooga, kuwaasi oo taabacsan Midowga Yurub. Warbixinada kale haddii aynu eegno, golaha sanadka ee waddankaasi Mareykanka ayaa waxa ay meel mariyeen sharci ogolaanaya in laga hortago lana beegsado mas-uuliyiinta China. Aqalka sanadka ee Mareykanka ayaa waxa uu meel mariyey si guud in ay beegsan karaan ama la beegsado mas-uuliyiinta waddankaasi China. 19 xubin oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga aqalka odayaasha ee waddankaasi Mareykanka ayaa iyagu waxa ay kula biireen 68 cod oo la tilmaamayo in ay u codeeyeen in Jeynaha cadaadis la saaro. Senatarka dimuqraadiga ee Bernie Sanders ee gobolka Vermont laga soo doorto ayaa isagu waxa uu kasoo horjeestay mashruucaasi golaha sanadka ee waddankaasi Mareykanka ay codka ay u qaadeen. Bakistan haddii aynu fiirino, wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in tirada dadka ku dhintay isku dhac laba tareena ay hadda ay mareyso geerida 63 ruux. Saraakiisha waddankaasi Bakistan ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay heleen ilaa iyo 12 meyd markii laba tareen ay isugu dhaceen koonfurta waddankaasi Bakistan. Tirada dhimasho ayaa kor u kacday, waxaana ay ka dhigtay, ayaa la yidhi, markii la helay 12-kaasi meyd ilaa iyo 63 qof oo geeri ah.
Boqolaal kale ayaa iyagu dhaawac uu soo gaaray shilkaasi oo dhacay gelinkii dambe Isniintii ayaa waxaa la tilmaamaya inuu ka dhacay koonfurta gobolka Sanda. Labadaasi tareen ayaa waxaa la tilmaamay wadarta guud waxa ay wadeen 1100 qof oo rakaab ah. Kooxaha gurmadka degdega iyo sidoo kale gawaarida ambalaasta oo goobta gaaray ayaa iyagoo halkaa ka daadgureynayay dadka dhaawac uu soo gaaray, kuwaasi oo la dhigayay cisbitaalada ku yaala gobolka Sanda iyo sidoo kale gobolka Punjab. Dadka dhaawaca iyagu qabay amaba dhaawaca fudud qabay ayaa durbaba waxa ay isaga baxeen cisbitaalada. Dhaqdhaqaaqyadii tareen ee halkaasi ayaa si kumeel gaar ah loo joojiyey. Dowladda waddankaasi Bakistan ayaa waxa ay tilmaantay in la baari doono waxyaabihii sababay isku dhaca labadaasi tareen. Etoobiya haddii aynu fiirino, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Etoobiya waxa ay shaacay ka qaaday in ay si nabadgelye ah ay u wada noolaan doonaan Etoobiya iyo sidoo kale Suudaan, ayna wadahadal ay ka furi doonto arrimaha biyo-xireenka webiga Niil. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Etoobiya Ridwaan Xussein ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa uu raadin doono xal weliba oo nabadeed oo dhinaca iyo soodinta Suudaan uu la wadaago. Waxaa dhici doonta, ayuu yidhi, wadaxaajoodka saddexda gees ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Etoobiya. Waxa uu wasiirka uu isagu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Raychelle Omamo oo uu kala hadlay xiriirka labada dal iyo qadiyadaha hadda ku gidaaman waddankaasi Etoobiya, gaar ahaan arrimaha quseeya webiga Niil iyo biyo-xireenka dowladda Etoobiya ay dooneyso. Dowladda waddankaasi ee Suudaan ayaa iyadu waxa ay diiday in dowladda Etoobiya ay biyo-xireenkaasi ay sameyso iyada oo aan la gaarin heshiis sharci ah. Kulan ay xukuumaddu isugu timid magaalada Khartuum, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdulaahi Xamduuk waxa uu ka digay hanjabaada tooska ah ee uu sababi karo biyo-xireenkaasi Etoobiya ay dooneyso, taa oo dhibaato weyn ku keeni doonta, ayaa layidhi, degenaanshiyaha dhinacayo gobolka. Etoobiya ayaa biyo-xireenkan waxa ay u dooneysaa, ayaa layidhi, in ay koronto ay ka dhaliso. Kulanka xukuumaddu ay isugu timid ee dalkaasi Suudaan waxaa looga digay dowladda Etoobiya in ay kusii madax adeegto in ay sii wado biyo-xireenkaasi ay dhisayso. Dalka Koonfur Afrika, wasiirka caafimaadka ee waddankaasi ayaa shaqadii looga joojiyey kadib markii lagu qabtay musuq maasuqa. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu bayaan uu soo saaray uu shaqadii uu ka joojiyey wasiirka caafimaadka Zweli Mkhize, kaasi oo la tilmaamayo in lala xiriiriyay musuq maasuqa. Waxaa la tilmaamayaa in fadeexadaasi ay noqotay mid ka soo horjeeda nidaamka xukuumadda hadda ay ku shaqeyso. Waxaa kusoo baxday deen gaaraysa 11 milyan oo dollarka Mareykanka, shirkad la tilmaamay in wasiirka isaga iyo laba shaqsi oo kale ay si hoose ay ula shaqeynayeen. Wasiirka caafimaadka Zweli Mkhize ee dalka Koonfur Afrika ayaa hogaaminayay kooxda ka jawaabista cudurka COVID-19 ee wadanka Koonfur Afrika, waxaana la diiwaangeliyay tiro badan oo xaalado oo dadka uu soo ritay cudurkaasi. Madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu tilmaamay in shaqadii si kumeel gaara looga joojiyay maadaama lagu bilaabayo hadda baaritaan. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaa ku daray in wasiirka dalxiiska uu noqon doono si kumeel gaar ah wasiirka caafimaadka ee wadankaasi Koonfur Afrika. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu kordhiyey cunaqabateynta saaran wadanka Belarusia. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa sanad dheeraada ku daray cunaqabateynta lagu soo rogay mas-uuliyiin kasoo jeeda dalkaasi Belarusia tan iyo sanadkii 2006-dii oo cunaqabateyn mas-uuliyiintaasi oo ay saarneyd. Waxaa la filayaa, ayaa layidhi, cunaqabateyntaasi in ay saameyn doonto saraakiil iyagoo la sheegay in dowladdu ay ka tirsan yihiin. 16-ka Juun ayay si weyn ay u dhaqangali doontaa, ayaa la yidhi, cunaqabateyntaasi Biden uu soo rogay. Cunaqabateyntaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay Talaadadii, waxaana uu sheegay inuu go-aansaday in la kordhiyo in cunaqabateyn la saaro siyaasiyiin iyagu ka agdhow, ayaa layidhi, xukuumadda Belarusia, kuwaasi oo weli dhibaato ku ah, ayaa layidhi, siyaasadda qaran iyo midda dibadda ee dowladda wadankaasi Mareykanka. Biden waxa uu ku eedeeyay mas-uuliyiinta Belarusia in ay ku tagrifalayaan xuquuqda aadanaha ee dhinaca iyo siyaasadda iyo sidoo kale iyaga oo ku lug leh musuq maasuq weyn oo wadankaasi ka socda.